Puntland waxay sheegtay inay magafo u aqoonsatay ama magafihii Libiya mid lamid ay u aqoonsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay Puntland madaxweynihii Soomaaliya magafo ugu tilmaantay? Qodobkaas waan dul istaagi doonaa, waxyaabaha ay tabanaysa Puntland, hadalkani ka soo yeeray ee mar kale carada ku abuuray dowladda federaalka. Qodobka kalena waxa weeyaan diyaaradihii markaasi nooca isqarxiya ee lagu qabtay Gaalkacyo iyo xogtii ugu dambeysay oo aan idiin soo helay diyaaradahaasi, noocooda, qiimaha la gado, halka laga keenay, halistooda, qorshayaasha lagu fuliyo, dagaalada lagu qaaday ee caalamka ka dhacay ee diyaaradahaasi la adeegsaday iyo arrimo kale oo fara badanba warbixintan baan doonayaa inaan idinkula wadaago. Muuqaalkan la gare, sii share garayo, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe saar si aan mar walba ugu dhiiranno wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka ee sida hoose markaasi isula dhex marayo, soo saaristooda dhinaca bannaanka aan usoo saarayno. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo, waxaynu eegaynaa marka hore macluumaadka ku saabsan diyaaraddaasi, kadibna waxaanu ku xijin doonaa hadalka Puntland ee ay magafo ku tilmaantay madaxweyne Xasan. Arrinta diyuuradahaas oo hadalhayntoodu saacadihii lasoo dhaafay ay ahayd mid aada u weyn oo Soomaalida aada looga hadalhayay deegaanadeeda iyo sidoo kale geeska ama dalalkan kale, maadaama diyaaraddan ay tahay dee mid wadan walbaba uu ka bismilaysto inuusan Ilaahay iyadoo kale uusan usoo dirin cid wadata. Puntland shalay waa tii ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan markaasi Al-Shabaab iyo sidoo kale hub ay wateen oo ku cusub wadanka Soomaaliya. Hubkaas waa diyaaradahaasi. Xubnahaasi oo gaaraya toddoba xubnood iyo ciidamada ammaanka ee Puntland sheegay inay gacanta ku dhigeen hayaan, sidoo kalena ay wataan diyaarado bilaa duuliyo ah, gaar ahaan nooca isqarxiyo ee loo yaqaano markaasi kamikaze. Dadka looga shakisan yahay ee lasoo qabtay kadib markii xog laga helay ayay Puntland sheegtay inay qabatay dadkaasi. Haddaba diyaaradahan bilaa duuliyaha maxaynu ka naqaanaa? Diyaaradahan bilaa duuliyaha oo ah kuwa markaasi Yaman aada looga isticmaalo, Xuutiyiinta Yaman ee dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe, kuwa kooxaha aadka uga dagaalama ka mid ah ayaa isticmaala. Waxaana la aaminsan yahay inay Puntland ka soo galeen dhankaas iyo gacanka Cadmeed, magaalada Boosaasona ay kasoo degeen, dhinacaas ay soo mareen. Waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday magaalada Gaalkacyo oo saldhig u ahayd madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni asbuucyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale madaxweynuhu haatan safar ugu maqan dalka dabadiisa, la filayo inuu kusoo laabto. Halkaana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin iyo madax sare iyo ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin Gaalkacyo. Halkaasaa loo soo waday, magaaladaasa loo soo waday hubkaan. Saraakiil ka tirsan madaxda ciidanka Puntland wuxuu markaasi ay sheegay in diyaarada iyo dhowrka qof oo sidayba haatan gacanta lagu hayo. Haddaba diyaaraddaanu maxaynu ka naqaanaa? Bal aan eegno diyaaradan. Diyaaradaha noocaan ah waa kuwa ku cusub gobolada dalka, waxaana hadda aada looga isticmaalaa Ruushka iyo Ukraine dagaalka ka socda, Xuutiyiinta Yeman, inkastoo ay jiraan dalal iyo sidoo kale kooxo haysta. Waxaana dalalka haysta ama samaysta ka mid ah Israa'iil, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan. Waa diyaaradda ay Puntland qabatay. Dalalka isticmaalo waa kuwaas, dalalkaasoo ah dalal cadow waaweyn leh, cadow fara badan leh, indhahana cadowgooda saa uga haya. Meesha ay cadowgooda ku arkaan diyaaradda intay qarax ku xiraan ayay ku dhex sii daayaan, kadibna iyadoo heehaabaysa ayay intay saa ugu duldegtay waxay ka dhigtaa mid jooga iyo mid jiifa. Waxay dul heebaabtaa bartilmaameedyada. Marka la cayimo bartilmaameedkana way ku dhacaan, oo dabcan goobta la doonaya in la beertilmaameedsadaa ama la beegsadaa ayay dul heehaabtaa, kadibna saas ugu soo dhacdaa sidii wax shil galay oo kale, sida markaasi saasayna ugu qaraxdaa, iyadoo qaraxyadana ay burburiyaan baa layidhi beertilmaameedyadaasi goobtaasi. Waxaa kale oo loo yaqaanaa daroonta isburburisa. Calaashaan ayada iyo waxa saaran waxba laga arki mahayo, meesha ay ku dhacdana waxba laga arki mahayo, oo wixii meeshaasi ku jira unka akhray ka mid noqonayaan, sida markaasi macluumaadka diyaaraddan laga helayo aynu sheegayna. Ayaduna way tegin, wixii meesha ku jira ay ku duldhacday ee bili-aadan iyo dhismayaal ahaana cagtay marinaysaa. Marka halisteedu waa taas. Waxaa intaas inta badan loo isticmaalaa inay markaasi ka tilaabaan safka hore ee dagaalada oo ay cadowga gadaal ay ka maraan. Sidee? Calaashaan marka labada isdagaalamaysa ama ciidamada dagaalamaya oo kale, tusaale oo kale, waxaa loogu talagalay intay safka ka gudubto inay dhabarjabin ku samayso markaasi cadowga, oo qolada adeegsata cadowgooda gadaal intay kasoo gasha bay halkaasi lagu qarxiyaa, kadibna aagaasoo dhan dhulkaaba gariirahaya, wixii ka agdhawaay oo dhanna digaday noqonaya, kadibna cadowgaasi qaracan ayaa ku abuurmaya, wixii aageeda ku dhowaana way dili kartaa. Marka halisteedu waxa weeyaan in goobaha lagu beer tilmaameysado.
Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in lagu weeraro gaadiidka iyo sidoo kale barta taliska ciidanka. Gaadiid haddii meesha ay joogaan gaadiidka dagaalka ah oo ay ku dul dhacdo, mir laga arki mahayo. Sidoo kale goobaha saldhigyada ee dagaalada laga hago ay ciidamada ku sugan yihiin, meesha haddii lagu dhex tuurana, iyadoo kalena iyadana wax lagu arki mahayo. Marka waxaa leeyahay madaxtooye oo kale, tusaale ahaan oo kale, wadan madaxtooyadiisa oo kale ama saldhigga ciidan oo kale, haddii saa loogu soo dhex dura xabad daroona duulaysa, waxaa ku jira meeshaasi waxba laga arki mahayo. Marka halisteeda halkaas baad ka dareemi kartaan inay tahay shay aada u weyn oo dhibaato weynna horseedi kara, isla markaana khatar ku ah wax allaale iyo wixii bahashaas lagu beertilmaameedsado. Waa diyaaradda ay qabatay Puntland. Marka Puntland gacanta ayay ku dhigtay diyaaradda noocaas ee halistaasi leh, waxayna Puntland aaminsan tahay in laba mid un ahayd: in Puntland loogu talagalay dhexda, gaar ahaan Gaalkacyo oo madaxweynuhu ku sugnaa, in madaxtooyada iyo goobaha kaleba dhibaato loogu geysan karo, iyo in koonfurta Soomaaliya loo waday oo halkaas iyadana ay halistaas lamida ay ka dhalan karto oo halisteedu ay noqon karto mid aad u xun. Haddaba aynu eegno, waxaa jira dhacdo toddobaadyadii hore shirkadaha maxalliga ay hadal hayeen gobolada, kuwaasoo ah in dabcan diyuuradahaasi ay dhibaatooyinkooda ay imaan karaan gudaha Soomaaliya, la weerari karo goobo ganacsi iyo meelo walbaba ay ku weerari karaan xarumahaasi. Haddaba diyaaraddan aan hoos saarnay, diyaaraddan oo qeyb ay ka yihiin bahda nooca la yidhaahda Shahiid bay ka mid tahay, waana hantida ugu sarreysa ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay markaasi soo saarto Iiraan, taa oo leh nidaam hagis oo ay markaasi ku gaari karto masaafo ku dhow ilaa 2000 oo kilomitir ayay geli kartaa. Waxaana ku jira xajmi kiimikada rasaasta oo maalin dhan ridi karo qarin markaas qoriga Zuuga oo ka mid ah hubka ugu sarreeya ee Soomaaliya laga heli karo. Taas waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, inay si fudud ay ku tegi karto ilaa meelaha ay markaasi lagu beertilmaameysan karo. Marka diyaaradahan ay Puntland qabatay dhibaatooyinka dalka, qiimahooda waxaa la sheegaa inay aada u fara badan yihiin oo ilaa 20,000 ay gaari karto lacagta lagu baxsha halkii xabo, ilaa $20,000 ayay tegi kartaa. Marka waa bahal aan caadi ahayn, Puntland iyo gudaha Soomaaliya oo dhan ku cusub, halisteeda leh, dhibaatadeeda leh. Waxaana Puntland lagu ammaanay inay isku duubtay bahaladaas halista leh oo lagu sheegayba haddiiba magaalo, tusaale ahaan oo kale magaalo Muqdisho oo kale aad shantaas xabo ee Puntland qabatay lagu weeraro, in magaaladaasi noqon doonto mid dhacdadeeda laga sheekayn doono, dad badanna cagta marin laheyd, madax iyo shacabna ay kuba baabi'i lahaayeen fara badan. Marka Soomaaliya waa wadan ku nugul baa la yidhaahdaa dhinaca hawada, oo difaaca dhinaca hawada Soomaaliya ma leh. Cirka haddii samada looga yimaado xaalkeeda waa loo yaabaa, laakiin dhinaca gudaha dee gaari qarax wado iyo ciidamo hubaysan iyo taas Soomaaliya xoogaa waxaan moodaa inay ka adag tahay. Marka waxaa la leeyahay xaalku waa allow sahal. Dayuuradahan iyo halistan oo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo saaxiiba ah dee isugu weydaarsadaha ayaantaana hubkana ayaa ugu deeqi karta. Marka ururkii Al-Shabaab oo dowladdu ay dagaal kula jirto xun sheegtayna inay dagaalka hadda socda ay kusoo afjari doonto, haddii diyaaradahani gacanta u galaan, dad badan oo shacabana cagtay marin doonaan, xafiisyo iyo xarumo dowladeedna waa weerari doonaan baa la leeyahay, haddii aan kontaroolada iyo goobaha wadanka laga soo geli karo ee dhinaca hawada iyo badda iyo dhulkaba amnigooda la adkayn, gaawaaridana si fiican aan loo baarin baa la leeyahay, wax walba waa la filan karaa. Qodobkaas halkaasaan uga soo laabano. Xog waad hesheen, xalayna si fiican baan uga sheekayna muuqaalkan kii ka horreeyey. Waaya, marka Puntland aan nimaana haddana, Puntland iyo federaalku col iyo cadaaway ahaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Dagaalkooda iyo khilaafkooduna meesha ugu sarreysay buu marayaa. 3 sano dab lama kala qaadan. Taas waxay muujinaysaa meesha xaalku marayo. Bal markaan wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay magafe. Magafe, magafe waxa u taqaanaa ninka Libiya ee dhalinyarta tahriibta waddankaasi intuu meel ku xadhiya lacagaha ka qaato waalidiintood. Marka ninkaasoo kale ku tilmaamay waa magafa buu yiri, sida uu hadalka u leeyahay. Puntland waxay shaacisay inuu markaasi magafa ay u aqoonsadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku dhawaaqay in arrintan, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu markaasi xanimay dhammaanba mashaariicdii laga fulin lahaa deegaanada maamulka, inkastoo ay dowladda dhexe ay horay ugu eedeysay Danay inuu markaasi hortaagan yahay arrintaasi. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda Daljir ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey magaca magafe, sida markaasi caadiga loo yaqaano shakhsiyaad Qowlaysato ah, kuwaas oo lacaga madax furashaha ka qaata tahriibayaasha ku sugan Libiya iyo meelo badan oo caalamka magafayaashu ay ka jiraan. Wuxuu intaasi ku daray waxa uu rabaa in haddii aan isagu maamulayn uu sidaasi ku xanimo, marka waa qof magafa ah oo isbaara dhigtay, ayuu yidhi wasiirkaasi oo hadlayay. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey dastuur jebin iyo kutumasho sharci lagu soo doortay, sharciga lagu soo doortay, uuna markaasi ku howlo yahay baabi'inta nidaamka dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida uu sheegay dabcan wasiirkaasi. Puntland iyo dowladda dhexe ayaa muddo si toosa aan u wada shaqayn, iyadoo oo si weyn u saameeyey khilaafka labadaani nin ee ugu sarreysa ee labada dhinac, waa Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkooda ayaa labada dhinac, waa federaalka iyo Puntlandba, babah ka dhigay xiriirkii iyo soo jiray ee markaas halkaasi ka jiray, kuwaas oo markaasi isku seegay tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha. Tan iyo magacaabistii Xamse, Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isma tusay, waana meesha ay ka dhalatay baa loo malaynayana khilaafka inuu kasoo bilaabmay in madaxweynaha Puntland uu doonayay qofka ra'iisul wasaaraha noqonaya ee markaasi beeshiisa matalaya ama 4.5 marka la qabaa'ilkaasi in isaga lagala tashaday iyo Puntlandba meeshu doona ha ka yimaada, laakiin lagalama tashan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa arrintaas laga talageliyey. Halkaasa Madaxweyne Deni ka caraysan yahay bay leedahay dowladda federaalku. Si kastaba ha ahaatee, Puntlandna arrimo badan bay tabaysaa oo dastuur burin ay ka mid tahay, iyo sidoo kale wax qaybsiga khayraadka iyo arrimo fara badan oo wadanka ka jiro, iyada lafteeda dastuurka Puntland iyo federaalka, waa dastuurka federaalka kumeelgaarka aan ku dhignay, wax badanna u baahan tahay in markaasi la xeriyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankana kan xiga nabadgelyo. Muuqaalkan la gare, sii share garayo, saaxiibada la wadaag, channelkana subscribe dheh. 60,000 waxayna inooga dhiman. Waa mahadsantihiin.